Maanta waa maalin weyn, waa maalin tilmaaman, waa maalin adduunyadu ay u astaysatay inay noqoto maalinta lagu xuso aqoonsiga dadweynaha. Haddaan Soomaali nahay, innaga tilmaantay maanta inoo leedahay waa maalin qofka Soomaaliyeed uu ka jawaabayo waa kuma, kumaa tahay. Haddii aan jawaabo gaagaaban ama jus-i ah oo kookooban aan haynay, kumaa tahay, yaa tahay, qolamaa tahay, reerkee tahay, oo uu qofku deedna uu sheegan jiray qabiilkiisa iyo jifadiisa, maanta waxaynu taagannahay meeshii aynu wax intaa ka weyn oo dhammaanteen aynu ka soo wada jeedno aan sheegan lahayn, oo ah anigu waxaan ahay Soomaali. Sharaf iyo karaama inoo tahay inay maanta aynu daah furanayno identitygeeni oo inoo abtirinayey oo laynagu aqoonsanayey, innaguna aan isku aqoonsanayn. Waa maalin weyn oo aan daah furayno aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan maanta xusid mudan sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay. Waxaan nahay mujtamac adkaysi badan, mujtamac markay loo baahdo gacanna ku dirira oo cadowga kula dirira, gacanna ku dhista hay'adihiisa iyo dowladdiisa. Maanta waxaa tilmaan inoogu filan haddii lixdameeyadii la odhan jiray doorashadana gacan baan ku gelaynaa, gacanna dalkan ku difaacaynaa, maantana waxay taagan tahay in wasiirkii ay ahayd halkan inuu joogo oo wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inaad arkayseen asagoo tuuto qaba oo safka hore ku jira oo xoreynaya dalka. Waxaan salka u dhigaynaa maanta nidaam aqoonsi oo lagu kalsoon yahay oo loo dhan yahay. Aqoonsi lagu kalsoonaan karo waa furaha kalsooni dhex marta bulshadeenna dhexdeeda, oo yaa tahay deriskow, yaa tahay ka ardaygow aan isla nahay ee ag fadhiyow, kumaa tahay aan isku aqoonsan karno. Bulshadeenna dhexdeeda ayuu kalsooni abuurayaa. Wuxuu kalsooni u dhex abuurayaa, ka dhex abuurayaa qofka iyo dowladda. Wuxuu kalsooni ka dhex abuurayaa bulshada iyo dowladda. Wuxuu kalsooni ka dhex abuurayaa iyo inay wada shaqeeyaan dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadyowa kale ee caalamka. Waxaan yeelanaynaa aqoonsi casri ah oo waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee lagu maareeyo aqoonsiyada. Aqoonsigu wuxuu halbowlo u yahay dowladnimadeenna. Maanta oo ku beegan sidaan sheegnay maalinta sida gaarkaa loogu xuso aqoonsiga dadweynaha, waxaa guul u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in aan salka u dhignay nidaamka asaga ah oo furaha u noqon doona, sidaan sheegnay, dhinac walba oo bulshadeennu ay u baahan tahay. Waxaan daah furaynaa aqoonsiga dadweynaha, waxaan daah furaynaa shirweynaha aada halkan u fadhidaan. Waxaan dhammaanteen isugu hambalyeynaynaa guusha aan gaarnay iyo riyada inoo midho dhashay. Xukuumadda Dan Qaran waxay meel marisay sharciyadii loo baahnaa si loo aas-aaso hay'adda diiwaangelinta dadweynaha. Waxay meel marisay sharciga lagu dhisay hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha oo maanta ayadu inagu hoggaaminaysa mashruucan furitaankiisa. Sidoo kale xukuumaddu waxay meel marisay Sharciga dhowrista xogta. Sidoo kale waxay gacanta ku haystaa shuruucda la xiriirta amniga internetka iyo shabakadda isgaarsiinta, cyber security. Aqoonsiga dadweynaha wuxuu wax wanaagsan ku soo kordhin doonaa, sida la sheegayba, ganacsiga, gaar ahaan wuxuu dhibaatooyin badan ka xallin doonaa bangiyadeenna curdanka ah, shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha, sidoo kale iskuullada, jaamacadaha, isbitaallada iyo dhammaan hay'adaha adeegga bixiya ayuu u fududaynayaa. Si gaar ah wuxuu xal u yahay been abuurka aqoonsiga qofka oo la been abuurto. Wuxuu xal u noqon doonaa khasaaraha ka dhashaa isla xisaabtan la'aanta, maadaama aan la is aqoonba. Wuxuu si weyn wax uga qaban doonaa shabakadaha argagixisada iyo dhammaanba haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda iyo dhinaca dhaqdhaqaaqooda kale intaba xadidaad weyn ayuu ku samayn doonaa oo kusoo kordhin doonaa. Wuxuu kor u qaadi doonaa ka qayb qaadashada dhaqaalaha ganacsiga iyo maaliyadeed ee dadweynaheenna ay xaqa u leeyihiin. Waa wixii inclusion, financial inclusion. Wuxuu fududayn doonaa, tayeyn doonaa adeegga muwaadiniinta loo qabanayo. Wuxuu isku xiri doonaa dadkeenna, saan sheegay, iyo dadyowa kale caalamka. Guushan oo aan maanta gaarnay waxaa kaalin weyn ka geystay, sida la sheegay, dowladda aan walaalaha nahay ee Bakistan, waana u mahad celinaynaa. Si gaara waxaa runtii ayadana loogu mahad celinayaa hay'adda isla dalkaas walaalaha nahay ee NADRA oo hirgelisay nidaamkan, tababartay hay'addeenna NIRA. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Bangiga Adduunka oo ka geystay taakulayn farsamo oo socotay muddo dheer socotay, maantana midho dhashay. Waxaa runtii mahad mudan inaan xusno, maanta laga bilaabo waxaynu noqon doonaa una tallaabsan doonaa, ku tallaabsan doonaa inay dadkeennu helaan xaq aasaasi ah oo ah xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin, oo ah inay helaan ID-gooda, inay helaan national ID-gooda inay helaan. Taasi waxay fududayn doontaa inay waa enabler ama u fududayn doontaa inay access gareeyaan xuquuqda ay leeyihiin ee dimuqraadiga ah. Sidaad og tihiin, dalkeenna waxaa soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, doorasho ka bilaaban doontaa counsiladii iyo majaalistii maxalliga ahayd, kuna dhammaan doontaa in madaxweynihii lagu doorto. Intaas ka hor waxaynu u baahan nahay dadkeennu in registration loo sameeyo oo aqoonsigooda ay haystaan, si dadkeenna loo tiriyo, si ay u hirgasho nidaamka dimuqraadiyadeed ee aan ku tallaabsannay, horeyna ugu dhaqaaqnay. Waxaan runtii ayadana u hambalyaynayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo ay u rumowday riyadeedii ahayd inay hirgeliso aqoonsiga dadweynaha ee oo midaysan, heshiisna lagu yahay. Haddaba hay'adda NIRA waan u hambalyaynayaa, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waan u hambalyaynayaa. Waxaa laydinka filayaa wada shaqayn, hufnaan, feejignaan iyo dhowrista xogta qaran ee aad gacanta ku hayn doontaan. Waxaan faraynaa howlwadeennada dhammaan hay'adaha dowladda inay dhowraan amniga xogta dadweynaha iyo badqabkeeda, isla markaana inay si toosa ula shaqeeyaan, fududeeyaan hay'adda NIRA shaqadan qaran ee ay waddo. Aqoonsigani waa adeeg bulsho oo loogu talagalay horumarka dhaqan dhaqaale ee dadweynaheenna, waana xaq aasaasi ah oo qof walboo muwaadinihii uu leeyahay. Maanta sidaan sheegay maalin weyn. Ugu dambayntiina waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo In uu furan yahay aqoonsiga dadweynaha ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa asagana inaan idiin furo shirweynaha koowaad ee ay hay'addu soo qaban qaabisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.